Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo like garee si uu meel dheer u gaaro. Champions League night dhexda kaga jirana, xalay wixii waalidii dhacayna barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa, ayadoo Bayern, Liverpool, Real Madrid, Juventus iyo sidoo kale marka la fiirshay kooxaha waaweyn xalay ee guul gaareen. Dhinaca kale caawana lix kulan oo xasaasi ay jiraan. Kulanka ugu weyn waa Man City Inter Milan oo dhexmaraa. Sidoo kale Man United xalay 7 gool dhiiban, Ten Hag iyo kooxdiisa kalsooniya heleen. Wararka xanta suuqa kama marna iyo sheekooyinkaas dabcan barnaamij sida guud kusoo qaadan doonaa. Marka hore waxaan horta isxasuusinaynaa xalay Champions League la ciyaara ka sheekeysanay, aan mar wax yar ku laabano lixda kulan ee la ciyaaray ee kulan kasta xogta ugu muhiimsan ee UEFA ka diiwaan gelisaan soo qaadanaynaa, kadibna kulamada caawa u gudbeynaa iyo baberisk waxyaabaha ay kaliya reactionkii dhacay. Waa Champions League special lagu jiraa. Marka website-ka UEFA aan ka bilaawno, xalay maxaa dhacay iyo kulan kastoo xalay kulamadii aan ka sheekeysanay xogta ugu muhiimsan, iyo waxaan soo qaadanaa wax yar oo UEFA ay ku dareen. Akhyaari, xalay waxay habeen dabcan waali ah Champions League highlightskina uu ahay in koobkan liska ilow qaabka loo ciyaaraha ee kulamada iyo sida uu noqon karo, keliya aan ku raaxaysano goolashii faraha badneed ee shabaqa la gaarsiiyey. Haddaba kulamadii ugu horreeyay waxay ahayd Young Boys Aston Villa isqabteen, waxaa 3-0 ku bad Aston Villa. Waa ka warqabnaa Aston Villa 41 sano kadib ay kusoo laabteen ciyaaraha Champions League. Youri Tielemans ayaa shabaqa gaaray kooxdan koobkan ku guulay 82-dii ugu dambeysay koobkan markay qaadeen kadib lama arkin, laakiin xalay Tielemans goolku shabaqa gaarsiiyey special u ahay. Jacob Ramsey dabcan kusii xijiyey, Amadou Onana wuu soo gabagabeeyey. Aston Villa waxay noqdeen, saaxiibayaal, kooxdii 11aad oo Ingiriis ah oo UEFA Champions League kasoo muuqato markii laga saaray isaraabka. Isaraab lagama hadlayo, group stage Ingiriiska waa kooxdii 11aad ee u imaado ayay Aston Villa noqdeen. Kulankoodii xiga Aston Villa waxay la ciyaari doonaan 2da bisha October, naadiga FC Bayern Munchen ayay qaabilayaan. Young Boyskii xalay laga badiyay kulankooda xiga waxay safar u yihiin kooxda Barcelona, 1da October ay ciyaari doonaan. Juventus fiidkii ayagana waxay ku kala baxeen kooxda PSV Eindhoven, waxay kaga badiyeen 3-1. Kenan Yildiz ciwaanka qaatay goolkii cajaa'ibka badnaa uu shabaqa gaarsiiyey, innaba caadi ma ahayn, ayadoo Weston McKennie iyo Nico Gonzalez ciyaarta ay soo gabagabeen. Yildiz wuxuu noqday taariikhda ciyaaraanka ugu da'da yar ee kooxda Juventus u ciyaaray Champions League shabaqa gaaro, ayadoo xisaabta aan lagu darin kulamada isreebka, waxaa laga hadlaa oo keliya group stageka. Wuxuu xala jiray 19 sano 136 maalmood, wuxuuna rikoor kala wareegay legendiga caanka Alessandro Del Piero. Juventusna ciyaaraankan xalay markuu goolka quruxda badnaa shabaqa gaarsiiyey man of the matchka ciyaarta loo doortay, nambarkii 10aad ee Del Piero uu qaatay saan ka warqabno. Marka new Del Piero in la dhaho wax diidaya mala Yildiz. Juventus kulankooda xiga RB Leipzig safar u yihiin 2da October. PSV Eindhoven laga badiyay kulankooda xiga waxay qaabili doonaan kooxda Sporting Lisbon 10ka October. AC Milan Liverpool waxaa saddex goolaal ku badiyeen kooxda Liverpool sidaan ka warqabno. Ciyaartan, daawadayaal, waxay u ahayd tababaraha Holandeeska mid u qaas Arne Slot, sababtoo waxay ugu soo dhalashadiisa 46aad ee ugu soo aaday hogaanka. Inkastoo Milan uu u dhiibay ciyaaryahan Christian Pulisic, haddana Ibrahima Konate, Van Dijk laba madax ee shabaq kuubsadeen qaybtooda ciyaarta iyo Szoboszlai oo soo gabagabaya Liverpool guusha siiyeen. Van Dijk wuxuu ahaa goolkiisa ugu horeeyay Champions League uu shabaq gaarsiiyey tan iyo Abriil 2019. Sida guudna koobkan saddex gool ayuu difaacan ka dhaliyay. Liverpool kulankooda xigay waxay qaabilayaan kooxda Bologna, naadi kale Talyaaniga la ciyaari doona 2da October oo soo booqanayso garoonka Anfield. AC Milan kulankooda xigay waxay safar u yihiin kooxda Bayer Leverkusen, 1da October ayay ciyaari doonaan. FC Bayern Munchen 9-2 waxay kaga badiyeen kooxda Dinamo Zagreb. Kulankan waxaa qaatay ciwaanka Harry Kane oo afar gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena wuxuu noqotay taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan UEFA Champions League, 33 gool sii maraa, wuxuuna ka tilaabay Wayne Rooney oo 30 gool shabaqa gaarsiiyey. Michael Olise xitaa oo Bayern ku cusub iyo markii ugu horeysay taariikhan Champions League ciyaaray, asigan laba gool ku daafurtay. Raphael Guerreiro iyo sidoo kale Leroy Sané iyo Leon Goretzka shabaqa ayay gaareen. Akhyaare, Harry Kane wuxuu noqday ciyaaryahanka 20aad ee u suura gashay kulan ka tirsan Champions League in afar gool iyo ka badan uu shabaqa gaarsiiyo. FC Bayern Munchen kulankooda xig waxay safar u yihiin Aston Villa, 2da October ay ciyaari doonaan. Dinamo Zagreb tii xal lagu baashaalna kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Monaco oo ay garoonkooda ku qaabili doonaan isla 2da October. Real Madrid waxay garoonkooda ku qaabileen Stuttgart, waxay kaga badiyeen 3-1. Ciyaar dabcan Mbappe uu shabaqa gaaray haafka labaad, sidoo kale Deniz Undav 1-1 ka dhigay. Antonio Rudiger madax kubadda helay daqiiqadii 83aad kubad uu soo koray Luka Modric. Ciwaankan waxaa qaatay kulankan soo gabagabay Endrick oo qaybihii dambe darbad xoogan banaanka soo gamay shabaq kuubsaday. Endrick wuxuu rikoor ka jabay legendiga Real Madrid Raul Gonzalez Blanco, hore u ahaa taariikhda kan ugu da'da yar ee Madrid Champions League shabaq u gaaro. Endrickna xalay wuxuu jiray 18 sano iyo 58 maalmood. Wiilkaana dabcan hadda rikoorkaas sigaa la wareegay. Real Madrid kulankooda xigo 2da October waxay safar u yihiin kooxda Lille, halka Stuttgartna kulankooda xiga ay qaabili doonaan naadiga Sparta Prague, 1da October ay ciyaari doonaan. Ciyaarihii xalay kulankii ugu dambeeyay Sporting Lisbon waxay la ciyaareen kooxda Lille.
Waxaa Lisbon ay ku badiyeen 2-0. Victor Gyökeres iyo ninka lagu magacaabo Zeno Debast ayaana shabaqa gaarin oo guusha siiyeen kooxda Lisbon. Haddii aan firino kulankan, xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxaa ciwaanka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Geovany Quenda oo noqday Bortuqiiska ugu da-da yar ee taariikh ahaan kulan Champions League lagu soo bilaabo. Wuxuuna jiray xalay Quenda ninka lagu magacaabo 17 sano iyo 140 maalmood. Lisbon kulankooda xig waxay safar u yihiin PSV Eindhoven, 1da October ay ciyaareen. Lille dabcan kulankooda xig waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid 2da October. Markaan aan soo qaadana kulamada guud ee caawa la ciyaaraha Champions League waqtiyada kala duwan ee soo galaan, kadibna waxaan diiradda saarana kulanka Man City Inter Milan. Macluumaadkan kaga baahannahay kulamada Arbacada la ciyaaraha waxaa kamid Sparta Prague iyo Salzburg, Bologna iyo Shakhtar Donetsk. Labadan kulan waxay bilaabanayaan 7:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale xigaan waxaa la ciyaari doonaa, saaxiibayaal, 10-ka habeenimo. Waxaa kamid ah Celtic iyo kooxda Slovan Bratislava oo Czech ah, Club Brugge iyo Borussia Dortmund, Man City Inter Milan, sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Girona. Waa kulamadaas 10-ka habeenimo bilaaban doonaan. Ciyaarta ka dhaceysa garoonka Itixaad markii aan firino, saaxiibayaal, Inter Milan ciyaaraankooda muhiimka Dimarco ayaa ka maqnaan doona maadaama uu dhaawacan yahay, sida shaki uu ku jiro. Sidoo kaleetana Man City waxaa dib ugu soo laabtay Rodri iyo xidigaha kale muhiimka dhammaan fit ah. Pep Guardiola waxaa le marka shaxdii uu doono adeegsan karaa maadaama xidigiisa kulli taami u yihiin, laakiin maanka wuxuu ku hayaa kulanka uu wajihi doono Axadda naadiga Arsenal. Haddii aan fiirino shaxda macquulkii kusoo geli karaa Man City, Ederson goosha qabanaya, Dias, Akanji, Gvardiol noqon doonaan. Dhinaca kaletana Doku iyo Savinho, Rodri iyo Kovacic, Silva iyo De Bruyne iyo Haaland dhanka waxay noqon doonaan weerarka. Dhanka markii aan eegin Inter Milan waa 3-5-2 ciyaarahan. Sommer goosha qabanaya, Acerbi iyo Pavard iyo Bastoni, Mkhitaryan, Calhanoglu, Barella iyo Darmian iyo Dimarco, halka Thuram iyo Mertens kaashan doonaan Darmian. Dimarco hadduu maqan yahay, waxay u badantay in bedelkiisa dabcan uu adeegsan doono Simone Inzaghi ciyaartooyda kale uu heli karo. Kulankan Inzaghi waa kulan dabcan quite tricky ee sababta Inter Milan labada kulan away ugu dambeysay aadeen horyaalka guulma aysan soo gaarin. Saas taan waxaa la rajeynaa inay dabcan isxilqaami doonaan ama ay wax la imaan doonaan. Pavard iyo Acerbi iyo Bastoni iyo Darmian iyo Barella, Dimarco waxay u badan tahay kulankan fit uu noqon doono. Maxaa labadan kooxood ka dhexeeya? Man City waxaa lee, saaxiibal, shanta kulan ugu dambeysay ay guuleysteen sida u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Inter Milan afarta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, laakiin laba kulan kamid ah away aadeen, barbardhac galeen. Dhinaca kaleeto waxaa lee Man City labada kulan ugu dambeysay ee Inter Milan wajaheen ay ka guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa lee, saaxiibal, saddexda kulan ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen toddoba gool ay iska dhaliyeen, halka Inter Milan waxaa lee marka la fiirsho labadii kulan ugu dambeysay away aadeen calaa ciyaar markii ugu yartay shabaqooda la gaarayay. Inter marka xoogaa baryahan markay away yihiin shabaqooda wuu furan yahay. Dhinaca kaleetana waxaa kulankan loo daawan doonaa Erling Haaland wacdaraha u dhigi kara, sababtoo sideed kulan oo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan sii maraya 14 gool oo shabaqa gaarsiin. Ninkan formka uu ku jira ma celin doonaan? Waa su-aasha la isweydiinaya ee naadiga Inter Milan. Erling Haaland wuxuu u socdaa inuu 100 gool gaaro maadaama haatan 99 gool uu marayo. Ciyaartan maxaa lagu saadaaliyey? Shabakadu iskood waxay ku saadaalisay kulankan in dabcan kooxda Manchester City oo garoonkooda joogta ay ku badin doonaan 2-1. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Markaan beberiskan soo qaadanaya sheekooyinka waxyaabaha ku xadhan jira aadada Ingiriiska, waxaa haysta Liverpool xala socdaalkii San Siro ay ku tageen, big win, guushii weyneed ay soo gaareen. Liverpool bilowga toddobaadkan Forest ayaa ka badisay, laakiin Arne Slot iyo kooxdii soo laabashaan caadi ahna sameeyeen. Haddana waxaa lagu ixtiraamaa bandhigii xalay ay sameeyeen. Hadday joogtaan Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxbay karkarin karaan. Sidoo kale Beberis waxaa ka muuqda dabcan kooxda Man City oo isku diyaarinaysa kulanka Inter Milan ay wajahayaan, xilli dabcan Guardiola iyo xidigiisaba Haaland mar kale ay ka rabaan inuu mas'uuliyadiisa qaato. Ninkii Rodri ahayo dabcan jadwalkan walida kuma shaqeyn karna, ciyaartooyda ha laga fikiro, kulamadan la iska daba ciyaaraya ma xamili karno. Manchester United xala waa baashaaleen, 7 gool ay ku badiyeen. Ten Hag wuxuu leeyahay todobada aan ku badin waxaa ka muhiimsan kalsoonida ciyaartooyda helaan, in Rush laba gool shabaqa gaarsiiyo, Garnacho laba gool ku tuurta, Antonygii wararsanaa gool dhaliyo. Wuxuu leeyahay farxadda ciyaartooyda usoo laabatay iyo siday taageerayaasha ula falgaleen waa arrin wanaagsan oo naga caawin kartuu leeyahay kulamada xigo inaan si kalsooniya ku ciyaari karno. Marka Barnsley waa iska tacbaan, toddobada looga badiy micno ma sameynaysa, laakiin confidencega laga heli karo ayaa muhiim ah. Unitedna labada kulan ugu dambeysa waa ka warqabnaa, daawadayaal, waxay shabaqa gaarsiiyeen 10 gool shabaqa gaarsiiyeen. Si lamida Aston Villa xala ayagana safar ay kusoo badiyeen, Beberiska ka muuqdaan. Markaan qodobada gossipka iyo sheekooyin kale gudaha Ingiriiska aan soo qaadano, qodobka ugu weyn gossipka Real Madrid qaadanaysa oo markaan gudaha Ingiriiska kusoo duuleyso, waxayna rabaan Rodri iyo Trent Alexander Arnold inay kooxdan qaadato xagaaga dambe. Maalin dhaweedna waxaan leeyahay Real Madrid waxay daawanaysaa waqooyiga London derby, kulankii Arsenal u dhexeeyay Tottenham Hotspur, xilli ee Cristian Romero iska qiimeynayaan ee ninka lagu magacaabo dabcan William Saliba. Maantana Rodri iyo Arnold iyo dabcan il gaara ku hayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Madrid qorshahooda wuxuu yahay xagaaga dambe inay Premier League ka kalluumaystaan. Arnold waa dabcan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, saan ka warqabno, June 2025. Kiiskaas waa gooni, laakiin kuwa kale keenistooda shaqo badan u baahantay saan ka warqabno ama sida Independent ee leedahay. Dhinaca kale tan Spurs waxay ka jawaabaysaa qalqaalada Real ee ugu jirta Cristian Romero. Waxay rabaan difaacooda qandaraas kordhin inay u sameeyaan, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester United waxay dabagal gaara ku haysaa Jarmalka garbaha ka duula Borussia Dortmund ka tirsan Karim Adeyemi oo 22 jir ah, kaasoo laakiin waxaa le haddii la gadaya Janaayo xitaa tartanka la kulmi doonaan Newcastle iyo Liverpool ciyaaryahankan rabaa, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle waxay kamid tahay kooxa badan oo Ingiriis oo baadigoob ugu jiraan wiilka dabcan Ingiriiska ee lagu magacaabo Angel Gomes, kaasoo Lille ka tirsan, 24 jire, qandaraaskiisa ku igay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Laakiin nasiib dara wiilkan xala saraakiishii daawana way niga jabeen, casaan uu qaatay kulankii Lille ee la ciyaareen kooxda Lisbon, sida aan ka warqabnay Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo Man United waxay kamid yihiin kooxaha ilgaara ku hayaan Leon Goretzka oo 29 jire, kaasoo ku faraxsaneen kooxda FC Bayern Munchen maadaama doorkiisi uu waayay, sida The Sun ee daabaceyso. Saaxiibayaal, goolayaha kooxda Everton ee xulka Ingiriiska Jordan Pickford wuxuu rabaa kooxda inuu isaga tago xilli ninkan 30 jirka waxaa le dabcan uu ka shakisan yahay mustaqbal garoon Goodison Park. Everton ayagana waxay baadigoob ugu jiraan goolhaya Nick Pope, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Anthony Martial oo 28 jir asagana ugu dambeyntii koox ayuu helay. Dhankaasi AEK Athens Greeg uu aaday, free agent waa, United wuu ka tegay. Hadda waxaa le marka wuxuu helaya koox uu ciyaaray ninkii Martial, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Leroy Sane wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanin doorka Bayern uu ku leeyahay markii keed la geliyay. Haddana Arsenal, Newcastle qalqaale ciyaaraankan ugu jiraan, qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa, Nottingham Forest, Wolves iyo West Ham United kulligood waxay la dhacsan horumarka uu sameynaya difaaca Faransiiska ee lagu magacaabo Oumar Solet oo 24 jir, kaasoo ka tirsan kooxda RB Salzburg, shabakada HITC daabaceyso. Dhinaca kale, agaasinkii maamulka Liverpool waxay isku raaceen iyo tababar Slot in bisha Janaayo la keenay ciyaaryahan kubadda burburin kara number 6 ah iyo ciyaaryahan garabka bidix ka ciyaari karo. Weliba waxaa le garabka bidix oo center back, difaac dhexe, laakiin dhinaca bidix u badan, lugta bidix ku ciyaari karo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay kusoo biirtay kooxaha dabagal gaara ku haya difaaca eraada weeraryahan Kanadiyaanka ah Jonathan David oo 24 jire, Lille ka tirsan, wuxuuna guda galay qandaraaskiisa 12-ka bilood ugu dambeeyay, sida Caught Offside ee daabaceyso. Saaxiibayaal, ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo waxaa qeyb ka ah Joel Matip oo 33 jir ah oo free agent ah. West Ham United way isfahmi waayeen. Hadda dalab waxaa usoo bandhigay kooxaha Bournemouth, Fulham iyo Wolves oo midkood uu ku biiri doono, sida HITC ee daabaceyso. Markaan dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo Babariskii. Xale waxaa dabcan Bashaar Endrick iyo Mbappe ciwaanada ay qaateen. Barcelona ee qodobada ka jira diyaargarowga Champions League ugu jiraan, Lewandowski 100-ka gool shabaqa gaarsiiyey, arrimahaasa laga hadlaa. Saaxiibayaal, bal aan eegna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca. Marka hore waxay leeyihiin Real Madrid iyo boqortooyadii Champions League waxay ku bilowdeen guul, laakiin waxay leeyihiin marka koowaad shaqada waxaa qabsaday Courtois oo kooxda ciyaarta ku haya, fursad kastoo halis lagu helo la ekaaday. Kadibna Kylian shabaqa gaaray, Stuttgart way soo laabteen, Rudiger oo mashalayaa shabaqa gaaray, Endrickna wuu soo gabagabeeyay. Marka waxay leeyihiin hadduusan ahaan lahayn Courtois, wiilasha Ancelotti xala qorshahooda ma hirgelin lahayn. Sidoo kale, markii la fiiriyo shabakada caanka ee lagu magacaabo AS, ayagana waa lamid, waxay ka hadleen guushii Madrid iyo wacdarihii xalay ay ciyaartooyda dhigeen. Waxay dhaheen Endrick ayaa ugu dambeyntii dabaaldeg ugu dambeeyay qaatay ciyaarta. Wiilkan waxaan ka warqabnaa 48 saac ka hor ama 24 saac ka hor wuxuu ku dhawaaqay inuu guursaday oo aroos cusub uu yahay, haddana goolo shabaqa gaarsiiyey. Braziliankan waxaa leeyahay marka toddobaad qurux badan u qaadanaa, taariikhda ciyaaraanka ugu da'da yar Madrid Champions League shabaq u gaaran uu noqday. Kylian Mbappe xala kaalintiisu qaatay. Marka habeen waxay ahayd Madrid habeen dhib badan, laakiin Stuttgart iska furdaamiyeen, 3-1na ay guusha ku qaateen. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen Lewandowski 100-ka goolo shabaqa gaarsiiye oo shumac loo shiday iyo toortihiisa. Liwa wuxuu leeyahay waxaan rabaa 100 kale si ugu dhaqsiya badan ku gaaro. Ciyaaryahankan hadda wuxuu isku diyaarinaa kulanka Monaco ay wajaheen. Lewandowskina waa top talent banaankiisa ku dhacay. Ciyaaryahankan waxaa u suura gashay, saaxiibayaal, wuxuu dabcan ku dhashay hadda waxaa leeyahay kulamada kooban 100 kulan uu ciyaaro, waa 100 games uu ciyaaray, saaxiibayaal. 100 gool ma ahan, waa 100 games, 100 kulan uu ciyaaray iyo 63 gool oo shabaqa gaarsiiyay. Ee 100 gool ma ahan, wuxuu u dabaaldegay waa 100 kulan. Horyaalka Spain si gaara 74 kulan uu ciyaaray intuu Barcelona joogay, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey 46 gool. Xilli ciyaareedkana Liga Spain shan kulan uu ciyaaray, afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Leo wuxuu rabaa marka 100-kan kulan uu ciyaaray 63 gool ku dhaliyay, 100-ka kaleeto inuu koobab fara badan kooxda u qaado waa Lewandowski, goolal kale dheeraadna uu shabaqa gaarsiiyo. Si lamid haddii aan fiirino shabakada caanka Sporting, waxay soo qaateen Hansi Flick iyo Lewandowski, waxay dhaheen waa Master Champions League, labadan championka laguma gaaro. Xilligii Bayern ay joogeen wacdaraha ay dhigaan innaba caadi ma ahan. Haddana waxay rabaan wacdarahaas inay dhigaan oo Monaco kusoo durduriyaan xilli Khamiista ee Barcelona ciyaari doonto. Sheekooyinkaas Beber Spanish ku xadhan. Bal Talyaaniga aan tagno. Talyaaniga guuldarada Milan waa qariyeen, wiilka Yildiz iyo sida uu kifaaxa dabcan jaraa'idada maanta saaran. Marka Yildiz wacdaraha uu dhigaa lagu iloobaala jabkii Milan kusoo gaaray garoonkooda. Beberiskan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta kale magaalada Milan kasoo baxaan.
Ayaaba wiilkan cimaamada ku tuuran. Waxay dhaheen Magic Yildiz xalay wuxuu sameeyay, waxay dhaheen wiilkan mucjisada innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena waxay dhaheen Del Piero cusub oo sax ee Juventus heleen. Kadib kor waxay ka siiyeen meel yar Milan ciyaartooyda niga jabsan, iyo waxay dhaheen Milan oo xalay dabcan loo awood sheegtay, garoonkooda lagu raquusay. Si lamid waxay ka hadleen Inter Milan oo diyaar u inay booqdaan dhankaas iyo Man City, ayadoo Thuram iyo dabcan la eegi doono Haaland waxay sameyn karaan. Kulankan waxaa le waa kulan Inter Milan tijaabo adag ee mari doonto, maadaama ay booqanayaan City oo kamid ah kooxaha aan garoonkooda lagu geli karin. Haddii aan eegno Tuttosport, ayaga war kale maba jiro. Waxay dhaheen kan Yildiz, waxay dhaheen banaan ku dhac, waa diyaarsan yahay. Xalay horta haddii run la sheegaya, wiilkan gool ku dhalay, incredible goal, waa goolashii Del Piero oo xoodka dabcan ahayo gadaal kubadda cajaa'ibka badneed oo geeska angle-ka la dhigay. Xalay gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyay legend Del Piero, nambarkiisa 10aad, waa rikoorkii Del Piero jebiyey, waaba Del Piero saxay leeyihin jaraa'idada Talyaaniga ah. Kadib waxay dhaheen Milan tabartiina la tusay, xalay jab xoogana soo gaaray, guuldaradii ku dhacday, dhaawacii goolahaya Maignan, khasaaraha Milan wuu ku batay. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay laba qalad oo isku xigtaan galnay, oo dhanka wuxuu ka hadlaa goolashii lagu ciqaabay. Sidoo kale haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, saaxiibayaal. Waxay dabcan dhaheen markii aan eegno marka koowaad horta Yildiz ay dhaheen banaankiisa ku dhaceen, wiilkan waa la isla arkay. Haddii dadkan Talyaaniga daawan ah kamid tahay, ninkan horta waxaa waaye haddii lagaaga sheekeeyo waa yaabaysaa waxa uu sameynaa, horumarka uu ku jiro innaba caadima, waa Turkish banaankiisa ku dhacay. Kadibna waxay dhaheen Thiago, ninkii ahaa Alvaro Morata, aqbalay oorintii ay ku ooriyeen taageerayaasha Milan. Wuxuu anaga isku keenay, wuuna raaligeliyay taageerayaasha Milan. Wuxuu bandhigeena liita xal noogala badiyay, mana aan u qalmin, uu ka dhawaajiy Milan ahaan in garoonkeena noogala badiyo. Kadibna waxay dhaheen Corriere dello Sport Inter diyaar ay u yihiin in kooxda Guardiola cagta cagta u saaraan. Marka xalay waxay u ahayd habeen isku dhafma Talyaaniga, labadii kooxood waaweynaa midna waa guuleysteen, midna waa laga badiyay, saaxiibayaal. Laakiin caawaan eegayna waxay ay sameyn karaan. Inter Milan waxay la ciyaaraysaa Man City, kulan adag. Bologna waa Shakhtar Donetsk ay qaabilayaan. Bologna 60 sano kadib ay koobkan ciyaaraan, wax waa shaxaadi karaan isla Bologna oo garoonkooda joogaan inay guuleystaan u badi, nasiib wacanaan leenahay. Marka Talyaanigana sheekooyinkaas ka jiran, saaxiib yaalan soo qaadanayna. Barnaamijkeenina guud ahaan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.